Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaleeta kusoo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadli doona qaar kamid ah jilaayaasha Bollywoodka iyo sidoo kaleeta macalimiinta gymka siiyaan, lacagaha ay ku qaataan gymka ama tababarka ay siiyaan. Iyo sidoo kaleeta waxaa lasoo bandhigay xogtan waxay ka hadli doontaa lacagaha halkii shaqo ay qabtaan ama halkii gym macalimiinta ay sameeyaan ama bishii markii ay shaqeeyaan lacagta la siiyo. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, xilligan casriga jilaayaasha Bollywoodka, atoorayaasha iyo sidoo kale atirishooyinka waxay jecel yihiin jirdhiskooda inay ku dadaalaan, sidoo kaleetana mar walba ay noqdaan kuwo jir ahaan diyaarsan markay shaashada kasoo muuqanayaan. Saa darteed shaqadooda ay qayb ka noqoto gymka inay saaxiib la noqdaan. Waxaan fiirinaynaa sidaa darteed macalimiinta ay contractiga la galeen iyo lacagaha ay qaataan. Bal markaana soo qaadana macalinka lagu magacaabo Prashanth Sawant. Kani wuxuu macalin u yahay actorka dhalinyarada lagu magacaabo Varun Dhawan. Sidoo kaleeta Arjun Kapoor, Kartik Aaryan iyo rugcadaaga weyne Shah Rukh Khan ayuu dabcan macalin u yahay dhanka gymka qaabilsan. Tababaraha lagu magacaabo Prashanth Sawant halkii tababar uu bixinayo wuxuu ku qaataa 3000 oo rubiis, waa lacag ugu dhimato $39.54. Sidoo kaleetana haddii bishii lala heshiiyo oo contractigiisu uu noqdo bille, wuxuu qaataa markaas 40,000 oo rubiis oo u dhigmato $520. Bal markaana soo qaadana macalimada lagu magacaabo Namrata Purohit. Waa macalimad caana, waxayna la shaqeysaa qaar kamid ah atirashooyinka Bollywood ugu caansan ay kamid yihiin Sara Ali Khan, Janhvi Kapoor, Kangana Ranaut iyo gabdho kaleeto. Macalimadan lagu magacaabo Namrata Purohit halkii tababar ay bixinayso waxay ku qaadataa 2500 rubiis oo u dhigmato $32.95. Sidoo kalena bishii haddii lala heshiiyo waxay qaadataa 12,000 oo rubiis oo u dhigmato $158. Bal markaan aan soo qaadan shirkadda lagu magacaabo Diva Yoga. Waa shirkad caane oo dhanka jirdhiska qaabilsan iyo sidoo kaleeta bixinta ama tababarada la xiriiraan yoogada. Waxaana dabcan shirkadan iskale ama madax u ah atirishada caanka ee gymka looga haray lagu magacaabo Malaika Arora. Halkii tababar ee shirkadan bixinayso waxay ku qaadataa 1000 rubiis ayay ku qaadataa ama $13. Sidoo kale tan haddii shirkadan la heshiiyo lagu magacaabo Diva Yoga oo bishii tababar ay siinaysa qaar kamid ah jilayaasha Bollywoodkana waxay ku qaadataa 13,000 oo rubiis ama $171. Waxaana iskale shirkadan Malaika Arora ayaa madax u ah iskale. Waxaan soo qaadanaa macalinka lagu magacaabo Kuldeep Shashi. Macalinkan wuxuu dabcan tababaraa ama si khaas uu tababar u siiyaa Tiger Shroff, waa actorka actionka looga haray Bollywoodka iyo qalaama rogodka, iyo gabadha saaxiibtiisa lagu magacaabo Disha Patani. Halkii tababar uu bixiyey macalinka lagu magacaabo Kuldeep Shashi wuxuu ku qaataa 500 rubiis ama lacag u dhimato $6.59 ayuu ku qaataa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii bishii la heshiiyey tababaraha lagu magacaabo Kuldeep Shashi wuxuu qaataa 6500 rubiis oo u dhigmato $85.66. Bal markaan aan soo qaadana macalimada lagu magacaabo Yasmiin Karachiwala. Yasmiin dabcan waa tababar ama macalimad ku xeeldheer dhanka gymka, waxayna si gaara tababar u siisaa saddexda atirisho ee looga har dhanka gymka iyo jirdhiska, waxayna kala yihiin Deepika Padukone, Katrina Kaif iyo Kriti Sanon. Haddaba macalimad Yasmiin halkii tababar ay bixinayso waxay ku qaadataa 1180 rubiis oo u dhigmato $15.55. Sidoo kale haddii lala gaaro contract bille ah waxay bishii dalbataa ama la siiyaa 10,000 oo rubiis oo u dhigmato 131.79 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtan fikirkiina ka dhiibta oo ku aadan dabcan qaar ka mid ah jilaayaasha Bollywoodka iyo macalimiinta dhanka gymka tababarka siiyaan iyo lacagaha ay qaataan halka gym cashirka ay bixiyaan ama dabcan bilaha contractiga la gaaro. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.